Baa dhalinyaro waxay u galeen nin xildhibaan Sanyare la dhaho. Hooyooyinkood buu dadka caayay. Xildhibaanada, ha, xildhibaanada noocaasa Puntland matalaya. Hadda wuxuu ku leeyahay dagaal baa kula jirnaa Etoobiya, annagiiba ma midaysnin oo dadka qayb ka mid a dhulkii Soomaaliya buu cunaqabataynayaa oo cadowtinimadaas u samaystay. Yaa u hilinaya markii berri hadduu Etoobiya dagaal la galo? Niyo horta dhibaatada taagan waxay tahay siyaasiyiinta Soomaalidu markay banaanka joogaan waxaa weeye dad af macaan weeye, markay gudaha tagaanna uurkoodii mariidka ahaa oo ay dantoodii gaaraan bay la soo baxaan. Waan dhowahay walaal. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta dowladda Soomaaliya waxay baahiyeen in la joojiyey diyaaradaha la kala ah Daallo Airline iyo Ethiopian Airline, sababo la xiriiro in dagaalo ay ka dhici karaan magaalada Boosaaso, kuwaasoo dhex mari karo ciidamada BSF ta iyo sidoo kale ciidanka BMBF ta. Waxaana arintaasi qoraal lamida soo saaray dowladda Puntland oo sheegeen in haddii labadaasi diyaarado u hogaansamaan amarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, aysan dib dambe u isticmaali doonin hawada Puntland, ayna soo geli doonin. Waa halkii ugu adkeyd inuu gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Puntland, ama oo ah dowladda hoos tagta dowladda federaalka. Haddaba waxaan rabnaa inaan laba qaybood ka dhigno barnaamijka. Qaybta koowaad waa ninkii Dani ahaa iyo ina Diyaano, oo aan muddooyinkanba dadka reer Puntland lahayn war labadaas nin ilma adeerta ah yaysan shacabkaas barakicin oo odayaashii dhaqankow gala arrintaas oo raggaas ha la xaliyo. Waxaa ka mid ahaa isimadii Boosaaso gaaray, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimadii Dhulbahante, si labadaas mataqaanaa nin looga qabto shacabka Puntland, inagoo ogeyn in ina Diyaano iyo kooxdiisu ay xiriir la leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud gadaal ka taagan yahay, oo uu yidhi war orda Boosaaso soo guba uu leeyahay. Haddana saasoo ay tahay, waxaan aaminsanayn in nimankan ay ku mabeen qixii hore ee Boosaaso qixiyeen. Marka hadda iyaga ilma adeer, hadday labadii nin ilma adeer tahay isfahmi waayeen, sistamkii dowladnimadii Puntland iyo dastuurkeediina ay ixtiraami waayeen kalka hore ee 2021, waxaan shacabka reer Puntland ku bogaadinaynay ama ku kicinaynay in labada ninba meel isku meel looga soo wada jeesto. Laakiinse waxay noqonaysaa hadday in arintii Deni oo siriq noogu jiray iyo ina Diyaano oo aan labadaas nin iska qaban lahayn, in maantay uu Dani uu jidba helay, inuu helay maantay Dani eedda cid uu saaro. Awal Farmaajo saaraya, dee Farmaajo meesha ma joogin, Xasan Sheekh Maxamuud buu saaraya, laakiinse banaanka usoo wada baxay. Markay halkaasi joogto, dee waxaa fudud markay qofka lasoo tuuray ee mar walba Puntland loo adeegsanayo, markii horena lasoo adeegsaday, haatana lasoo adeegsanayo, in ummadda reer Puntland ay iska qabtaan. Wuxuuna arkay ninkan ina Diyaano ah jileeca Dani. Hadduu Dani maalintii hore ka takhalusi lahaa oo uu mataqaanaa goodoon bay ku jireen uu soo qaban lahaa, maantay Puntland looma soo adeegsanin. Laakiinse wuxuu isku arkaya awood buuran oo meesha taallo, Dani inuu kaga adkaaday 2021 dagaalkii Boosaasood. Si kalena kagama adkaane, shacabkiiba hoobiyaal u qeybiyey, dowladda Puntlandna shacabkii u turaysay. Shacabkii markii magaalada ka qaxeen oo labadooda bas isku soo hareenna, meeshii dee lasoo qaban lahaa ninkan tuugga ah ee digreetada diiday, Dani waa isdhiibay. Markay shacabka Puntland waxay islahaayeen hadda Dani isagoo isdhiibay yaan loo hilan. Marka hadda waxay noqonaya Dani raganimadiisa inuu muujiyo oo ninkan loo soo adeegsanayo Puntland ay ilmo adeerka yihiin. Maanta cid isaga uga fara dhuudhuuban ma jirto. Madaxweyne kale oo Puntland maanta qabiil kale ah oo joogi lahaa, waxaa la oran lahaa reer hebel baa duulaan lagu yahay. Laakiinse Dani maanta hadduu ninkaas kansarka Puntland ku noqday ka hor wareejin waayo, waxay ila tahay in qof kale uuna ka hor wareejinayo Puntland aysan jiri doonin. Hadday dhacdana dagaal sokeeye Puntland ka dhici doono, markaasna ay xaaladdu adkaan doonto. Laakiinse hadday ka fududahay in ina Diyaano iyo qowleysatadiisa mar walba Puntland burburinteeda loo soo adeegsanayo la iska qabto oo ummadda Puntland isku meel uga soo jeestaan.
Dowladdu sida aan ognahay maanta diyaarada kama digin magaalada Boosaaso. Sababta maxay u sababaysa ama sababta u sababaysay ama sababta Boosaaso isqabsigeeda uu ciidamada inay is hor fadhiyaan keentay maxay tahay?
Dowladdu wayba sheegtayba, iyadoo dagaal waxay kula jirtaa dowladda federaalka, cunaqabataynaa la saaray Puntland. Puntland markaan leenahay Deni ma ah Puntland Deni ka weyn.
Waa dowlad calan leh.
Waa dowlad calan loo nidaamsan oo diyaarsan weye. Dagaalka ugu adagna waxaa xilligan ku haya dowladda Puntland Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga waxaan difaacinaynaa dowladnimada Puntland. Xasan markay inuu arrintan ka dambeeyey og tahay, waana sababta Puntland ay ugu sababaysay u tiri haddaad diyaaradahaas oo amarkaas qaadataan, mar dambe hawada Puntland waa isticmaali doontaan.
Waxaan ognahay arrintan oo kale in diyaarad magaalo laga xanimo ama maamul laga xanimo had ka hor way dhacday baan filayaa. Sabab masaan oo kale la mid ahayd Xasan Sheekh Maxamuudna arrinkaas soo ma ogeyn?
Niyo horta dhibaatada taagan waxay tahay siyaasiyiinta Soomaalidu markay banaanka joogaan waxaa weeye dad af macaan weeye, markay gudaha tagaanna uurkoodii mariidka ahaa oo ay dantoodii gaaraan bay la soo baxaan. Xasan ninkii diyaaradda lala rogi lahaa isagii Sheekh Shariif bay ahaayeen labadii madaxweyne ee Farmaajo hawada ka xiray. Jubbalandna sidaanoo kale loo cunan qabatay. Wuu ogaaya waxaa la islahaa cashar buu ka baranayaa, sidii loo kayto buu u hadli jiray. Markuu filada galana kii maba ahanba, arrintii shalay lagu sameeyey buu dadka ku samaynayaa. Hadda wuxuu ku leeyahay dagaal baa kula jirnaa Etoobiya, annagiiba ma midaysnin oo dadka qayb ka mida dhulkii Soomaaliya buu cunaqabataynayaa oo cadowtinimadaas u samaystay. Yaa u hilinaya markii berri hadduu Etoobiya dagaal la galo? Waxay noqonaya in cadowga Etoobiya lala safto isagoo isaga laga cararayo. Waayo waxaa keenaysa in marka hore isagu aaminsan yahay in Etoobiya aysan dhib ku hayn isaga ee uu dhib u arko dadka walaalihiisa ee reer Puntland ama qabaa'ilada kale sida Koonfur Galbeed. Tusaale ahaan oo kale, diyaaradda Ethiopian Airline maanta waxay ka degaysaa Xamar. Taliyii sirdoonka Etoobiya wuxuu joogaa Xalane. Dagaalka Xasan ula leeyahay Etoobiya maan aragno, iyadoo Etoobiya 24-ka saacaynaysa Xasan.
Oo Ethiopian Airways maa la xanibo?
Maba xanibayo, cadow wuxuu u arkaa Puntland. Marka Xasanow, hadda dhib adigu aadan isku geysan Soomaali uma aadan geyn. Mas-uuliyad walba maanta gudaha Soomaaliya ka dhacda ama dhib walba oo ka dhacdana adaa qaadayo, adaana lagula xisaabtamaya. Qof xun oo dhintay oo cuqdad dishay baana tahay baan leenahay Xasan.
Su-aalahii ugu dambeeyaan soo gaarnay. Waxaa ognahay wasiirka duulista hawada waa wasiirad gabar weeye, waa reer Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha waa reer Soomaaliya, waa reer Puntland. Xildhibaano badan baa jooga. Wasiirka xogeenka maaliyadda waa reer Puntland. Waxaasoo reer Puntland ah inay ka hadli waayaan arrinkan maxaa u sababa?
Waxaa sabab u ah Deni, Siciid Deni baa sabab u ah. Nin macalimow la dhahaa wuxuu war xildhibaanadii dadkii Puntland laga keeni jiray dad macnalay ahaayeen. Xildhibaanada Puntland matalaya waa kuwa maantay shacabkii markay boostiyo kusoo qoreen Facebooka baa dhalinyaro waxay u galeen nin xildhibaan Sanyaro la dhaho, hooyooyinkood buu dadka caayay. Xildhibaanada noocaasa Puntland matalaya mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya Deni. Dhib uusan Deni maanta Puntland u geysana kuma jirto. Aniga hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud la mucaaradayo, dee Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi danuu leeyahay. Waxaan aaminsanahay dhib kastoo maanta Puntland haysato inuu Deni ka dambeeyo, waayo Xasan isagaa noo keenay. Xasan haba noo keenay, waxaa jiray xildhibaano dowladda federaalka Xamarna difaaci jiray. Wax xildhibaanona difaacayana ma leh, kulli waxay la safan yihiin Xamar. Marka dhibaatada waxaa weeye Deni, sababteedana isagaa leh. Dad aan waxna ahayn buu xushay, uu ka rabay cod. Ma fiirin berri mustaqbalka, war cod waa waayi kartaa ama waad heli kartaa isma orane. Wuxuu is yiri ha lagu codayo bas. Hadda dad iimaan kala buu dirsaday, iyagiibaa hadda lagu soo tuuraya Puntland. Wasiiradana waa dhagax lasoo tuuray iyo xildhibaanadan. Dee dhagaxo adaa igu dhacay ma dhahaysida, waxaad dhahaysaa dhagaxa cidda kugu soo tuurtay waa Xasan. Marka aniga fidno walba oo maanta dhibaato walba oo Puntland ay lugaha la gashay waa siyaasad xumada Siciid Cabdulaahi Deni.
Ugu dambeyntii, waxaa ognahay dagaal muddo badan soo jiray oo aan dhihi karno waa 6 jirsada ama waa 7 jirsada oo u dhexeeya Deni iyo ina Diyaano. Haddii maanta la marayo airportka Boosaaso in la xiro, yaa raayey?
Waxaa raayay dee ciddii qalalaasaha Puntland mataqaanaa ka dambeynaysay baa raysay oo ina Diyaana soo dirsatay. Denina waxaan leenahay aad baad u siyaasad xun tahay. Mataqaanaa dhib walba maanta gudaha Puntland ka taagan ama qalalaase ka taaganna adaa isugu wacan. Waxaa la yidhi ninkii laba faras fuula futadaa dilaacda. Ama Puntland madaxweyneyaashii Puntland soo maray Puntland bay ku mintidi jireen. Adoo siyaasad federaalka inaad rabtid inaad madaxweyne ka noqotid, walaalow Puntland ha dhibaatayne, dee banaankaas iska sharax oo madaxweyne ka noqo. Laakiinse Puntland ma ahan maalin walba jaranjaro federaalka aad kursi uga raadsanaysid ma ahan. Dhibaato kastoo maanta nagu timaada inaan 10 sano maanta cunaqabatayna saartanaatana waa ninkaas madaxweynaha noo ah ee guriga weyn ee doonaya isagoo Villa Puntland joogo inuu Villa Soomaaliyana madaxweyne ka noqdo, dhib walbana isagaa nooga wacan.